Soo dhawaada kheyre, ciyaarihi aan geli doonaa suuqa kala iibsiga. Intaan u gelin, xalay wixii dhacay dadka la yaab ayay ku noqdeen. Kulankii El Clasico ee la wada sugayay xalay, nimankii Barcelona aha dhagaha ayay u laabeen Real Madrid. Afar gool ayaa dhagaha laga geliyey. Waa la yaab. Goolasha si kadisa Lewandowski labadiisa gool si deg dega ku imaadeen. Laba gool waa 54 iyo 56, laba gool oo deg deg ah. Waa yaabeen nimanka, waxay dhaheen boobsiskan muxuu yahay? Haddana ha loogu sii daro Yamal, ha ugu sii daro Raphinha, xaaladdu farahay ka baxday. Xalay odayga Ancelotti madaxuu raariciyey, wuxuu dhahay nimankan Bayern Munich afarta kusoo dhiftay, haddana nimankan kale afarta kusii dhiftay Real Madrid, xaaladdu ma sahlano. Marka xalay jab weyna odayg soo gaaray, meel xun ayay marisay. Man City shalay kulan dirqi ayay markaas 1-0 kaga badisay, gool dirqi ah. Kadibna hogaanka ayay markaasi la wareegeen si ku meel gaar ah. Haddii Liverpool maanta ay Arsenal ka badiso, waxaa laga yaabaa in hogaanka markaasi labaadkooda ay kusoo laabtaan. Haddii Liverpool iyo Arsenal maantana ay barbaro galaanna, taas waxay ka dhigan tahay in Man City hogaanka sii hayn doonto ama Liverpool laga badiyo. Marka maanta kulan adag ayadana jiro. Manchester United ayadana kulan adag ay leedahay, West Ham ay aadaysaa. Odayga Erik ten Hag waxaa leeyahay waxaa waaye shaqadiisa waxay ka laalaadaa geed geed oo waliba aada caleentiisa ka laalaadaa, oo waqti kaste ayaa xilka laga qaadi karaa. Tababarayaal badanaa la xiriirinaya in lagu bedeli doono, waxaana kamid ah Xavi Hernandez, ninka la Massimiliano Allegri, waxaa kaloo kamid ah Graham Potter, waxaa kaloo kamid ah Zinedine Zidane, ade tababarayaal aada u fara badan. Waxaa kaloo kamid ah ninka Gareth Southgate. Tababarayaasha dhan waa lala xiriirinayaa. Marka waxaa laleeyahay odayga isbuucan wuxuu gudaynayaa, sababtoo saddex kulan oo isku xigtay Europa League baraajo galay, haddana kulankii maanta inuu badinayo uma eka. Dadku waxay leeyihin West Ham oo gurigeeda loogu tagay barbare ama geli kartaa ama way ka badanay, taas shaki la-aan waa laleeyahay odaygu. Marka xaaladiisa meel cidla ay taagan tahay, in xilka laga tuuri doono ayayna u badan tahay. Marka kooxaha way shireen oo markaasi Omar Berrada ninka la yihahdo, waa ninka markaasi guddoomiyaha ka naadiga Manchester United, waxaa la sheegay inuu go-aamiyey in xidiga tababarahaasi xilka laga qaado. Marka Xavi Hernandez ugu dhawaa leeyahay, wuuna ku qanacsan. Xavi Hernandez wuxuu doonayaa meel ka baxsan in Spain inuu tababaro ka noqdo. Arki doonaa haddii u suura gasho. Arsenal maanta waxaa leeyahay rikoodhkii ayay markaas si fiican u fiirinaysaa. Maanta hadday badiyaan, 2000 oo guul oo horyaalka Premier League ama horyaalka oo dhanba inta Premier League loo bixiyay iyo kasii horba 2000 oo guul ayay markaasi gaareen ayay noqonaysaa. Marka waa arki doonaa haddii u suura gasho maanta inay Liverpool ka badiyaan, walow kulan adag oo sugay. Haddana Bukayo Saka shaki la gelinaya oo inuusan ciyaarin u badan tahay. Waxaa kaloo in ciyaarin Saliba, iyadana xaaladdu ku adagtaa leeyahay. Marka odayaasha waxaa leeyahay waa lagu dhegan yahay maanta. Liverpool naftigeeda chance ay haysataa leeyahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Liverpool inay maanta badin karto ama barbaro xataa in la geli karo, oo markaasi inkastoo Arsenal culeys u tahay, barbaro ay u baahan tahay saddexda dhibcood. Kulanka ugu horreeyay, kulankii hore Bournemouth ayaa 2-0 kaga badisay. Marka xaaladda isbeddel inay keenaan ayay doonayaan. Waa arki doonaa siday u suuro gasho iyo kulanka siduu noqdo. Marka damaashaadka maanta waxaa iskala leeyahay Barcelona oo weliba Bernabeu kusoo badisay oo meel walba damaashaadkeedu ka socda. Yamal ayaa ka yaabsadaa leeyahay, taariikhna ku dhigay naadiga markaasi Real Madrid. Waa xidiga da-da yar ee markaasi 18 sano hadda galay, waana wacdaraha weyn ka dhigay, goolka quruxda badanna ka dhaliyay naadiga markaasi Real Madrid. Arki doonaa suuqa kala iibsiga haddaan fiirino, ninka Alexander Arnold waxaa leeyahay ilaa ilaa wuxuu doonayaa inuu ku biro naadiga Real Madrid, inkastoo markaasi aysan sahlaneyn in xidigaasi oo markaa ku biiro naadigaas, maadaama lacag badan ay naadigiis ku doonayso, qandaraaskiisana laga yaabo inuu xagaagan uu dhamaado. Qandaraas usoo bandhigan mana suuragelina leeyahay weli. Waxaa kaloo jirto in Raphinha ninka la yihahdo isagana Barcelona ay doonayso 100 milyan hadday ku hesho inay iska iibiso, inkastoo ninkaas saddexle u dhaliyay, xalayna gool kale u dhaliyay, saddexle Champions League Bayern ka dhaliyay, haddana xalay gool kale u dhaliyay, waa ku faraxsan yihiin. Marka xilli haddaa 100 milyan ku helno waa iibinayna, haddaan ka yar ku helna ma doonayna iska sii joogo. Qandaraas cusub ayaa laga yaabaa inay ka sixdaan. 2027 ayaa qandaraaskiisa uu ku egyahay, waana xidig wacdareynaya dee aragta garabkiisa lama taabtaan waayo. Marka xaaladdu ma sahlano, ninkaas inuu tegi doono uma badno. Ninkii xalay Master Offside u bixiyay, ninkii Mbappe, xalay offside loo isaga dhex jiraa, goolka dhaliba offside waa laleeyahay. Marka Master Offside xalay waa ka fashilantay. Waxaa leeyahay odaga waxaa haysto kufsigii iyo dhibaatadii uu geystay oo hadda lasoo bandhigay ayaa weli cuqubadii haysataa leeyihiin dadka qaar. Waa arki doonaa wixii ciyaaraha kasoo kordho. Premier League waa shidan yahay, Spain saas u shidan tahay, Talyaaniga ka daran, horyaalada waa socdaan. Marka maanta Axada kulamada la ciyaarana wararkan dambe kama qodantiin. Barnaamij sheergalay Malfo Garcia. Intaa barnaamijka barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.